Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona maamulka Somaliland oo xeelad militari iyo weliba dalab soo gaaray darteed ku sheegtay sababaha ay ciidamadeeda uga saartay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntlandna xiisado ayaa laga soo sheegayaa Boosaaso oo markaasi ay maanta ka dhaceen banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo shacabka magaalada Laascaanood. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir gudoomiye kulanka golaha wasiirada ee Soomaaliya. Wasiirada Soomaaliya oo ansixiyey sharci muhiim u ah hay-adda uu hogaamiyey agaasime Mahad Maxamed Salaad. Waxaan kaloon idiin soo tabin doonaa madaxtooyada Soomaaliya oo ku dhawaaqday in la mamnuucay shirarka siyaasadeed ee lagu qabanayo dalka dibaddiisa. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa maamulka Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay sababaha ciidamada maamulkaasi uga baxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ee militariga ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyay sababta keentay in ciidamadooda ay ka baxaan magaalada Laascaanood oo toddobaadkii labaad uu ka soconaya kacdoon shacab oo rabshado xoogani wata. Saraakiisha ciidamada militariga ee Somaliland ayaa sheegay in markaasi marka hore ay ka hadleen, waxay markii hore faahfaahin ka bixiyeen dil xalay ciidanka maamulka Somaliland ay u geysteen magaalada Laascaanood qof shacaba oo ku sugnaa, kaas oo loo geystay marxuum lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Saadle oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Sargaal ka tirsan militariga ayaa sheegay in la xiray askartii ka dambeysay falkaasi, islamarkaana maxkamadda lasoo taagi doono si loogu qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Arrinta xalay dhacday ciidanka qaranka ayay ka dhacday, ciddii ay ka dhacdayna gacanta ayaanu ku haynaa oo ay xiran yihiin, wixii dabcan ay yeeshaanna maxkamadda ayaa la geen doonaa. Laba nin ayaana arrintan u haynaa, waxay sheegayaan inuu isagu kaga horeeyey weerarka, sidaas ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha militariga ee maamulka Somaliland. Sidoo kale taliska militariga ayaa waxa uu ka hadlay sababta ay ciidamada Somaliland uga baxeen magaalada Laascaanood, waxaana u sheegeen in markaasi ay u turayaan dadka shacabka si aysan mar kale u dhicin rabshado kale. Ciidanka qaranka xalay magaalada waa uu ka baxay, waxaa dabcan ay ka baxeen xeryihii ay deganaayeen, waxaana ay uga tageen iyaga oo dhowraya in aanu dhicin dhib intaan kasii weyn, ayuu yidhi. Sidoo kale sargaalkan waxa uu sheegay in ay tixgeliyeen codsiga waxgaradka deegaanka oo ay tilmaameen inay dalbadeen ka bixitaanka magaalada si loo qaboojiyo xiisada taagan. Sargaalkan ayaa sidoo kale waxa uu markaasi dabcan soo hadal qaaday maleeshiyaadka deegaanka ee la dagaalamay ciidamada Somaliland, isagoona ku tilmaamay inay yihiin dhalinyaro qaadolayaal ah oo caadifad ay qaaday. Niman dhalinyaro ah oo jaadoolayaal ah oo caadifadi ay qaaday ayaa magaalada qoryo la soo galay. Odayaashoodii iyo garaadadii beesha ayaa dalbaday inaanu ciidamada soo gelin magaalada. Waan u tixgelinay, iyaga ayaan u danayninaa nabadgelyadooda, ayuu yidhi sargaalka militariga oo hadlay. Waxa uu sargaalkan ugu dambeyn sheegay in ay ka warsugayaan odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, haddii taladooda la diidana ay markaasi ku laaban doonaan Laascaanood. Haddii ay dhaafto tixgelintaasi oo odayaasha iyo waxgaradka tallaabada la diiday ama la diido, ciidanka qaranka howshiisu ayuu qabsan doonaa, ayuu sargaalkan ku hanjabay. Laascaano waxay gashay xaaladii ugu darneyd kadib markii ay isku dhaceen ciidamada Somaliland iyo shacabka ku dhaqan gudaha magaaladaasi, kuwa oo ka carooday dilal qorshaysan oo halkaasi loogu geystay dadka haldoorka u ah bulshada gobolka Sool. Banaanbaxyo lagu taageerayo guusha ay gaareen reer Laascaano iyana waxay ka dhaceen magaalooyin ka tirsan maamulka Somaliland, waa maamulka Puntland. Wararka gobolka Bari ee Puntland naga soo gaaraya ayaa sheegaya in banaanbax ka dhacay magaaladaasi dabcan uu ahaa mid ay dhigeen dadka ku nool magaaladaasi. Dadka reer Boosaaso ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada si ay u taageeraan kacdoonka ka soconaya Laascaanood oo xarunta Sool ah, kaas oo gala toddobaadkiisii labaad. Qaar ka mid dadweynaha isugu soo baxay Boosaaso waxay sheegeen inay u dabaaldegayaan qabsashada magaalada Laascaanood oo ay ka baxeen ciidankii Somaliland. Waxay tilmaameen inay taageero u muujinayaan reer Laascaano si ay u garab istaagaan maadaama ay wajahayaan xaalad adag. Xaaladda Laascaano ayaa weli ah mid aada u kacsan, waxaana ciidamada Somaliland dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan duleedka magaalada, halka gudahana ay ka socdaan mudaaharadyo waaweyn oo looga soo horjeedo joogitaanka ciidamada Somaliland. Laascaano maalmahan waxaa ka jirtay ama waxay ku jirtay xaalad adag, waxaana hakad galay dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada sida ganacsiga, waxbarashada iyo sidoo kale isku socodka dadweynaha.
Rabshadahan toddobaadkii labaad ayay markaasi galeen, waxaanay ka dhasheen dilal dhowr ah oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si kastaba haatee, xaalka magaalada Laascaanood haatan waa mid degan, laakiin weli waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ka jira magaaladaasi. Muqdisho markaan haddii aanu eegnana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada, halkaas oo markaasi lagu ansixiyey sharci isbeddel weyn ku sameyn doona shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xasan ayaa ugu horeynba faray xubnaha golaha wasiirada inay joojiyaan shirarka lagu qabanayo dalka dibaddiisa, iyadoo la heli karo in lagu shiro gudaha dalka. Waxuu amar ku siiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada in la hubiyo mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo dalka si ay waxtar ugu yeeshaan bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyneha ayaa sidoo kale golaha kala hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo shaaciyay in 2023-ka Soomaaliya uu yahay sanadkii dib u xoreynta dalka. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale waxa ay maanta meel mariyeen hindisa sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo hindisa sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, oo noqonaya markii ugu horreysay ee nabad sugiddu ay yeelato sharci rasmi ah tan iyo markii la aasaasay Janawari 8-deedii 1970-kii. Haddii uu sharcigan ansixiyo baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa NISA ay si rasmi ah uga mid noqon doontaa afar qeyb oo ciidamada qalabka sida ka mid ah. Nabad sugidda oo magacyo kala duwan ku howlgalaya tan iyo markii la aasaasay sida NIS iyo sidoo kale NISA ayaa ku shaqayn jirtay wareegtooyin iyo awaamir ka soo baxda madaxda kala duwan ee dalka. Haddii sharcigan la ansixiyo, waxa uu soo laaban doontaa taariikh dheer oo mugdi ah oo ay leedahay hay-adda NISA. Agaasim Mahad Maxamed Salaad ayaa noqon doona agaasimihii ugu horreeyay ee ku dhiirida inuu sharciyo jiritaanka ama sharciyeeyo jiritaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Shirkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo ay haatan dalka uu ka soconayo dagaal ka dhana Al-Shabaab, kaas oo ka soconaya qaar badan oo ka mid ah gobollada dalka. Waxaana arrinta ansixinta sharciyada oo ku jiro sharciga hay-adda NISA isagu uu dabcan yimid xilli hay-adda NISA hoggaankeeda Mahad Salaad oo muddooyinkii ugu dambeeyey dabcan ku holnaa sidii loo sharciyeyn lahaa hay-adda NISA. NISA ayaa waxay ka mid tahay hay-adaha ugu firfircoon ee dhanka ammaanka qaabilsan, waxaana inta badan hay-addan ay soo shaacbaxday tan iyo markii qalalaasaha ay kooxaha argagixisadu ay ka bilaabeen gudaha Soomaaliya. Agaasimayaal kala duwan ayaa isu doomaray hay-adda NISA, waxaase ugu saameyn badnaa agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo kan hadda hogaaminaya Mahad Maxamed Salaad. Waxaana la odhan karaa ka hor hay-addan agaasimayaashii ama maamulayaashii soo maray waxay ahaayeen kuwo aan saameyn badan ku lahayn, maadaama hay-adda qudheeduba aysan markaasi saameyn weyn lahayn. Hay-adda NISA ciidankeedu waxay fuliyaan howlgallo kala duwan oo ay ka fuliyaan gobollada dalka. Inta badanna howlgallada ay sameeyaan waxay yihiin kuwo markaasi lagu beegsado ama bartilmaameed laga dhigto xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgallo dhowr ah oo NISA ay ka fulisay qaar ka mid ah gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho ayaana markaasi lagu dhibaateeyey dagaalamayaal ee xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.